Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa baloog laga iibinayo 7 midh, maasha Allah, 4 midh iyo 3 midh oo isku dhinac sii jeeda. Waa dhulka aadka u quruxda badan runtii, maasha Allah. Waxay ku yaallaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, bakhaarada Omar ayay ku dhow yihiin, insha Allahu tacaala. Waa dhulka aadka u quruxda badan aad arkaysaan, dhinac walba ka dhisan, maasha Allah. Waa dhulka dhinaca walba ka dhisan, maasha Allah. Baloodhadan waa baloodho aad u qurux badan aad arkaysaan. Waa meel sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhulkan baloodhkiiba waxaa laga bilaabay 50 baa laga bilaabay, maasha Allah. Ayay caadi ka furan tahay, 50 ayay caadi ka furan tahay, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Waa meel dhow baskii u dhow, Sacaadadiin iyo maxaan ku dhahaa bakhaarada Oomaar u dhow, maasha Allah. Waa meel sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Dhul badan ayaan halkan idinku haynaa oo 4 baloodh leh, oo 5 baloodh leh, oo 2 baloodh leh, oo 6 baloodh leh, inta waan 7 baloodh leh, inta waan idinku haynaa oo la iibinaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.